Labada qof hadday walaalo yihiin, sember ma kala dhacaan aan lahay. So yeah, taas macnaha waxay caddeen u tahay hadda maadaama ani adaa isla fadhina, taasay caddeen u tahay. Ma fahantay? Wixii dhacay waa dhaceen, se u dhaceen ma laho.
Dadka markay ku jecel yihiin, walaalkooda ka yar aad tahay, si walba yacni u khaldan tahay ama wax ugeysad, kuma fiirinayaan qofkaa ka tahay. Waxay ku fiirinayaan keli inaad tahay mar walba walaalkooda, garabkooda inaad taagan tahay, si walba ay tahay aa xun tahay markaa da xumaana.
Shout out to my nigga. Like, subscribe, share. That's right.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaam Soomaali weyn meel baad ku joogtiin. Waa anigoo ah The one and only.
Ozi.
Wallahi horta aad ugu faraxsanaa maanta isku soo noqosho wanaagsan maanta another video. Intaan video usii guda gelin, hordhacan sameynin, one and only, soo dhawaaw.
Thank you so much, waa dhowahay channelka Ozi, waa ku dhowahay. Long time waxaa waaye, hadda waxaa waaye, yeah, I'm back.
Horta maanta yani meeshaan waxaan soo fadhiisanay ay tahay taraa dhexdaas waa idin sheegay videodaad soo socdo insha Allah aan dhahay comeback aan sameynaa, isku soo noqonayna hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxyaaba badan waa arkaysiin. Horta dad badanaa soo dheheen yacni maxaa idinku dhacay, intee aadeen, maxaa jiro, say wax u jiraan. Marka horta wallahi horta ma hadli karay. Sababta u hadli waa waxay tahay farxaddii mararka qaarkiis waxaa waaye waxay ku tusisaa ilmeen iyo yacni calool hur ay ku tusinaysaa, wax lasoo koobi karna ma ahan. Horta wax walba way dhacaan, qadar Alle ay ku dhacaan, ilka iyo carabna way isgaaraan, maxay isku gaaraan lama dhaho.
Hadda alxamdulilah waa ka waa isla joognaa, waxaa waaye maasha Allah. Waxaa la horta labada qof hadday walaalo yihiin, sember ma kala dhacaan aan lahay. So yeah, taas macnaha waxay caddeen u tahay hadda maadaama ani adaa isla fadhina, taasay caddeen u tahay. Ma fahantay? Wixii dhacay waa dhaceen, se u dhaceen ma laho. Macnahaas maxaa ka dambeeyey iyo qajajac iyo warwar iyo aaliyari dhaxanka iska dhig. Macnaha hadda waxaa waaye meeshii hadda ay taagan tahay in laga sii wadaa fiican. Ma fahantay? So waa ka marka leetan waxaa ku leeyahay, my brother, soo dhawow. Waxaa waaye minikaaga waaye. Anaga always waxaa waaye qalbiyadeena oo ku furan yihiin, albaabkan markastoo iska furan yahay. Horta qalbi furanaa la galaa, albaab furan ma la galo. So marka always waxaa ku leenahay soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan. Waxaa yeelay walaalkay naga yaraa tahay. Yeah, so qiimeyn gooni waa noo leedahay maadaama oo naga yar tahay.
Horta midaasayta inaan ka hadlaa rabaa, yacni dadka markay ku jecel yihiin, walaalkooda ka yar aad tahay, si walba yacni u khaldan tahay ama wax ugeysad, kuma fiirinayaan qofkaa ka tahay. Waxay ku fiirinayaan keli inaad tahay mar walba walaalkooda, garabkooda inaad taagan tahay, si walba ay tahay aa xun tahay markaa da xumaanayaan. Just waxay ku tusinayaan wanaagga fiican, wadada quruxda badan, si ay ku toosin lahayn ay ku barayaan. Horta yacni ul maray kugu dhacdaa, maxay kugu dhacdeen lama dhaho. Yacni wax walba way dhacaan, laakiin hadda waxaan ku faraxsanahay intaan isku soo laabanay. Mida kale ay tahay laba arrin aan rabaa inaan idin dhaho. Arrintaas waxay tahay si walba video oo wada sameyno nagama ahan xumaan iyo dagaal iyo waxyaabahaas nagama ahan. Videoda aan sameynayno just keliya waxay inoo tahay inaan idinkugu qanac gelino, aa ku faraxdiin, yacni kaftanka iyo baashaalka aan sameyno. Laakiin nolosheena khaaska ah saan wada dhaqanno iyo si kale ay tahay iyo social media isku mid maa, labay kala yihiin. Marka social media imaano, markaan kaftameyno oon wada baashaaleyno, intaas waxay naga tahay farxad keliya idinka inaa ku faraxdiin, anagoo qoslona meesha wax ku sameynayna. Nagama ahan xumaan ama dagaal iyo waxyaabahaas nagama ahan, xasnimo nagama ahan. Qof walba, dad walba arkaa, waxay u arkaan inaan aniga lay xumeynayo ama xumaanka lagu wado. Horta runtaa fiican, runta Ilaaha isku jecel, xumaan ma jiro meeshaan. Wax walba aan sameynayno kaftan iyo baashaal iyo ciyaar, waxyaabahaas aan u sameynaa, wax kale uma sameynayo. Xumaan loo fahna mar walba haddaad dhahdiin qofkan wuu xun yahay, qofkan wuu xun yahay, Nurdina saana wiilka u sameynaya matrishaasaan sameynaysa, haddaad dhahdiin mar walba, yacni meesha waxaa imaanaysa xumaana imaanaya, ma fiicno waxyaabahaas. Just kaliya haddii mar team labada noqdo, waxaa fiican inaa idinka push garaysiin, mar walba garabkaa siinaysin, laba jibaarna aa ka dhigtiin farxadda inaa soo badaysiin. Yacni meesha waxay noqonaysaa in mar walba la isku faraxsanaado. Commentiyada qaar markii la arkana waxay noqonaysaa in mar walba jeceylkiina inuu nagu sii badanayo, waxay idinka aad jeceshiin inaan soo sameeyno, waxyaabahaasay noqonaysaa. Marka insha Allah video intaasaa ugu talagalay. Nurdin, hay intaan soo gabagabeynin, laba erey.
Ana waxaan idin leeyahay horta dadka asxaabta kugu xiran iyo kuwa anaga nagu xiran qiimo gooni ay leeyihiin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Macnaha markasta saa ra'yigiin waxa aad ka dhiibanaysin, horta ra'yigiin waa khaldanya ma idin dheheyno. Wax walba muuqaal kasto aniga nagu saabsan markaa aragtiin, ra'yigiina iyo saa u aragtiin waa ka dhiibi kartiin, xoraad tihiin, waxaa rabtiin waa dhihi kartiin ya. Laakiin just waxaa waaye waxaa idinku darsanaya hal ra'yi. Wax markaa ra'yi ay ka dhiibanaysid sembir, waxaa la sheeko walba waxay leedahay laba dhinac. Marka hal dhinac haddii ada u aragtid, haddana waxaa isleedahay dhinaca kale ka fiiri isdheh.
Si macnaha hadhow baasha balance ay kugu noqoto, laakiin baasha hal dhinac haddaa ka fiirisid, waxaa waaye hadhow hal dhinac u badane. So fikirkiina markasta oo idinku qiimeynayna. Thank you so much oo ku mahadsantihiin idinkana daawashaa muuqaalka aad daawateen. Muuqaalka intaa kulmi doon, waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Shout out to my nigga. Like, subscribe, share. That's right.